Dadka cilmiga barashadiisa ugu fogi waa dadka Qur-aanka barta in badanoo ka mid a, oo dadkii ma tabjiiliyeenoo ma weyneeyeenoo maamuus iyo ikraam iyo kahaybadaysi ma u muujiyeen? Sheekh sheekhdaa ma gureen, ma iska hormariyeenoo sheekhna tuki meel walba, Qur-aanka noo akhri meel kastoo la isugu yimaado, waabuu isqaatayba, waaba sheekha maxaaba ka maqanba, intii sheekhnimo lagu helayay uu haystaaye. Marka xagga dadka aragtidooda la eego, sax maa waxaas. Macalimiinta laftooda in badan waxaan kula taliya carruurta markaad Qur-aanka udhigaysaan, kuwa dee fahmi karaya, qaadi karaya, macnahana u raaciya. Saxaabada Qur-aanka xifdigiisa iyo macnihiisu mabay kala harsanaynba. Nin waliba intuu xifdisan yahay macnaheedana waa yaqaanay. Siday dee Qur-aanka u baran jireen baa sidaa ahayd. Marka waxay ahaayeen quraa fuqahaa bay ahaayeen. Saa awgeed buu nabigu alayh isalatu wasalaam uu sidan ku uhi: falaa yuujadu minhum qaariun ila wahuwa faqiih. Mid kastoo qaari faqiih buu ahaa. Oo saxaabadu Qur-aanka inta ay xifdiyaan may dhaafi jirin ilaa macnaheedana ay bartaan. Laakiin maanta dadka cilmiga barashadiisa ugu fogi waa dadka Qur-aanka barta in badanoo ka mid a, oo dadkii ma tabjiiliyeenoo ma weyneeyeenoo maamuus iyo ikraam iyo kahaybadaysi ma u muujiyeen? Sheekh sheekhdaa ma gureen, ma iska hormariyeenoo sheekhna tuki meel walba, Qur-aanka noo akhri meel kastoo la isugu yimaado, waabuu isqaatayba, waaba sheekha maxaaba ka maqanba, intii sheekhnimo lagu helayay uu haystaaye. Marka xagga dadka aragtidooda la eego, sax maa waxaas. Macalimiinta laftooda in badan waxaan kula taliya carruurta markaad Qur-aanka udhigaysaan, kuwa dee fahmi karaya, qaadi karaya, macnahana u raaciya. Waxaan usoo gaadhay macalimiinta qaarkood waa cala alaqal suuradaha qisooyinku ay ku jiraan, bal markaad suuratu waxa weeyaan Alamtaro markaad udhigayso u yaro macnee. Waxyaabaha carruurta xifdiga Qur-aanka jeclaysiinaya arrinta noocaasi ay ka mid tahay oo qeyb ay ka tahay. Waaya,